Before waxaan ku sheegayaa tusaale fudud, before aadan ka sheekaynin qisadii aad ka sheekaysay ee viralka kuu noqotay, waa xasuustaa, soo maaha? Haddii aad soo gelin lahayd video adiga oo iska sheekaynayo sidaad videoyada kale maxaad marmarsanaysid aad marsanaysid markaad soo gelin lahayd, haddii aadan waxaas aanan viral ku noqonin, aanay dadku taas kugu baranin, mayna soo kordhin lahayn wax kale. Dadku waxa ay aad ugu xiise qabeen, ay aad u jeclaanayeen oo aad u xiiseynayeen qaabka aad u hadlaysid kow, iyo sheekada aad ka sheekeynaysid laba, iyo sida ay make sense ay u samaynayso, macno buuxa.
Sax.
Taas waxaad ku heshay dad fara badan. So qisadaas oo kale waa ina aad meesha haddana keentaa si aadan u lose garaynin dadkii kugu soo jeclaaday ee kuugu imaaday waxyaabahaas. Kow, taas waa kow. Marka koowaad. Marka labaad, waxa aad focuska saaraysaa oo keliya un waxyaabaha aad ku fiican tahay. Tusaale ahaan oo kale, hadda gabadh baa u yeedhatay maalin dhexdaasa, waxba wada samaynayseen oo ay ka hesho, adigana aad ka hesho. So videos kaasoo kalena xiiso u yeelanaya, dad baa kugu soo raacaya kaasoo kalena, laakiin waxa mar walba awoodda koowaad imaanaysa waa kii ugu horreysay viralka ka noqday.
Yeah, ha ha, waan fahansanahay, laakiinse tan xataa markaan bilaabayo kan af Carabigana sheekooyin baan ka sheekeynaya oon af Carabi kaga sheekeynayo, iyadoon ahayn xataa midda tahriibkayga, qisada tahriibkayga, taas siyaabo kale inaan uga sheekeya laga yaabaa, laakiinse adigu insha Allah isar.
Yeah. Waa kolley ani waxa fikirkaygu yahay ina maadaama aan Soomaali nahay, adigana aad tahay qof awood u leh inuu uu kamarad intuu soo hor fadhiisto, ma u malaynaysaa haddii maanta maalin maalmaha kamid a inta lagugu soo casuumo meel masrax lagu soo istaajiyo, microphone lagu dhibo, sida aad hadda kamarada uga hadli karaysid ma uga hadli karaysaa? Ma isku dayday weli? Ma lagugu soo casuumay meel xaflad ah, microphone ma lagu dhiibay, ma hadashay? Ma malaynayo ina ay awood badan oo saas kugu sii jirta sida hadda, because waxaan wuxuu u baahan yahay step by step, focus on ina aad hadalka sii diyaarsatid oo wixii aad sii nidaamsatid. Laakiin markaa kamaradaada iska hor fadhido, waxaad is leedahay cidna kuma arkayso, oo de waa run, ma ogtahay? Hadhowta waxaad ka fikiraysaa inaad intaad jarjartaa wixii soo gelisid oo wixii khalad aad iska saartid.
Keligaa.
Laakiin waxaa imaan doonta waqti microphone lagu dhibo si kadis ah.
Yeah.
Marka aad tiraahdo, "Ma halkeen ka bilaabaa?" aad like aad isdhex marmartid. Marka waa inaad u diyaar garowdaa waxyaabo badan oo aad
Waxaasoo dhan ahaa mee wax walba horta tababar bay u baahan tihiin inaad nafta ku training garaysid. Sida iminka sheekada tahriibka oo kale, bilowgii xoogaa yar, inkastoo anigu kaamirada iskala qabsado, ka hor intaanan social media soo gelin Snapchatka baan joogi jiray, oo halkaasaan kalsoonida aan camera intaas kaga duwa video kasoo posti garay, Snapchatka baan kusoo helay. And then dabcan Snapchatka wuxuu ahaa story bareefada gabdhaha un, gabdhaha makeups lasa sameyn jirnay, vlogyo yaryar, maanta waxaan sameeyey, dad yaroo cayiman oo gabdhaha baa i daawan jiray. And then xagga markaan imiday Snapchatkan already sida loogu sheekeeyo iyo khaamahaas oo dhanba kusoo ma garanaysaa? Markana waxay noqonaysaa uun inaan horta dad yaroo cayiman kow la kulmo oon wada sheekaysi samayno, inaan isku dayo horta bal dad jameeca inaan ka dhex hadli karo. Kabacdi tartiib tartiib adugu way iska imaanaysaa uun.
Haddaba fikirkaygu wuxuu yahay inaad kusoo kordhisid uun waxyaabo badan oo dadku kaaga barteen. Iminka tusaalahaan inaad laba qof oo kale intaad soo fadhiisisid laga hadlo, qof walba si caadi ah loo sheekeysanayo oo microphone intaad soo dhigatiin halkaas aanan la jaraynin waxba, qof walba fikirkiisa oo waadix ah uu ka hadlayo.
Yeah, podcast camal.
Ah, broadcast camal ha, oo kooban, ama afar gabdhood ama laba wiil iyo laba gabdhood, kolba sidii kuu fududad aad taqaanid, aad wax xiisale lasoo gudbinayo, wax sheeko fiican oo dadka xiise gelinayo, wax laga sheekeynayo. Waxyaabahaas waa wax fiican oo aan isleeyahay adigana way ku anfacaysaa, because adiga waxa awood u leedahay in aad wax sharixi kartid.
Yeah, absolutely.
Adiga ma iska dhex aragtaa taas, ina aad awood u leedahay in aad dad wax u sheegi kartid iyagoo live ah, iyagoon live ahayn?
Iyagoo live uma malaynayo, iyagoo live uma malaynayo, laakiin camera, absolutely yes, iyagoo live.
Maradaas hadda waxaa jira yar aan saaxiib nahay, Jofia Jorad baa la dhihi jiray, very talented, dadka aad iyo aad iyo aad u hadalka sharixi yaqaano weeyaan.
Wuxuu kaaga imanaya dhinacan iyo dhinacanba. Marka dadka uu hor yimaado, social anxiety waxa la yidhahdo qaba, marka ma hadli karo, marka shib.
Same, same.
Warkiiba ma aha war sadigii Mustafa na wareerinaya. Maxaa dhacay? Dadka marka ma ka hadli kartid, may shib. So hadda imika imagine Qalbiga ku hortaagan oo aan waxba hadlayn oo miskiin iska ah oo iska fadhida.
Horta wadankii sideen ku ahaa? Maiga wax maiga xasuusataa?
Of course, ha, laakiin de waqtigaas aad baa u yarayd, ma ma mada mana madana ahayn dadka zaa'idka maaragtay oo meelaha looga badan yahay ka dhex hadla, laakiin inta aad asxaabta haydana isku dhaweedeen baa aad kuusii sharaxi karta. Aniga waa xasuustaa wadankii, laakiin waa yarayd, aad baa u yarayd.
Yaa walaal, waan wada yaryar, waxa iyagu waa wada yaryareen. Waxa qofkan commentiga ku arkaya ma Mayka talo?
Ah, Michael, halkaas saaxiibkay waa salaamaya, Michael Teltelini.
Soo qabtaa Michael.
Soo qabo, soo qabo, inoo soo qabo.
Asxaab hora is heshay adkaa.
Ah, wallahi Michael waqti hore igu dambeysay, halkaasaan iskala hadalnaa badanaa.
Xishoonaya. Michael, soo qabso. Taasaa.
Dad waxaa ku helay maanta lafahaagii hore yaqaana, xaafadiinii, dadkiinii, ehelkiinii, qaraabadiinii, deriskiinii yaqaana.
Op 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 op, walaaladay, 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 walaaladay.
Hele walla Michael.
Aad aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, xabiibi Jamiil Weheliye. iyo Waxa weeyaan meel wada jooga inaan helo.
Walaalkay, aad baan kuu salaamay, maasha Allah.
Oh my God.
Waa one in a million, maasha Allah. Waan ku salaamaynaa, mahad, soo dhowo boqor.
Iska warrama bal, see tihiinoo? Waxaan ku idhi waayo waayo, bal iiga yara sheekeeya. Dad baa u malaynaya inaan isku qabiil nahay. War asxaab baan ahayn, isku dadkan qabyaalada u arta kulaha. Eh?
Michael wuxuu ka mid yahay dadka aana waxba iloobin ilaa iyo hadda. Waxaan xasuustaa wax kasta oo inuu xasuusto. Michael waxa uu ka mid yahay dadka asxaabta isla soo koran ee aadka iskugu dhoweyn, maasha Allah. Aad baa kuu salaamaya, saaxiib. Halkaasna maaragta waataa Qalbi waxay leedahay iminka waxay taagan tahay ma i xasuusataa? Markaas way yarayd. Anigii adigu markaa magaalada wareegi jirnay een baandiyada madaxa ka qabsan jirnay.
Walaalkii walaalkii Jamiil Weheliye, boqortooyo sare kala saaxib, wallahi sidoo kale nin qaali aad igu abaa tahay.
Absolutely. Codkiisa horta ma soo raagayaa?
In yar bas daahaya codkiisa.
Yaa uu soo yara daahay, waan dareemay.
Waa la soo wacaa.
Haa, khadka iga yara culus, may khadka iga yara culus.
Afkaa Jijiga kaa noqday miya?
Meeshii aad ka tagtay baan joogaa dee. Meeshii aad ka tagtay baan joogaa, khadkii baa yara culus inkastoo wifi isticmaalayo.
Maqal waan ku maqalaa, laakiin waxaa u malaysaa inuu codkaagu soo yara daahayo.
Ah, may xoogaa wifi-gan ka yara fogaa, hadda waan usoo dhawaaday. Hadda inaad si fiican ii maqashaa man malayn.
Waanu ku maqalnaa.
Ay, adaa mayka haysta, mayka ku soco.
Walaalkay iyo walaashay, wallahi horta marka koowaad aad baan ugu faraxsanahay, ma fahantay? Waxa weeyaan la kulankiina caawa.
Eelaa ku sharf.
Insha Allah.
Waxa weeyaan waayo badan dad soo wada joogay oo wax soo wada cunay oo waqti badan soo wada qaatayna waxa weeyaan waan ahayn. Waxa weeyaan Qalbi waad yarayd baa tiri, waa runtaa, way naga yarayd.
Waa run.
Aad aad bay u aqli badnayd oo waxa weeyaan
Waxaa idinka maqlaan reer TikTok, reer TikTok qalbadaa jabi, qalbi baa yar hadday idinka maqlaan qaraac.
Qofkii ku garanaya garanaya, laakiin naag aad u aqli badanoo waxay ahayd aad u degan. Waa runtaa, way afgaabnaydoo waxa weeyaan dadka hadalka badan mayn ahayn, laakiin qofkay jaanis isku helaan naftu inaad abti ka garab kacdo mayna ogolaanayn, mayna ogolaanayn.
Qofka isfahano waa run. Hadda Mayko kale zaaid baan isku naqaanay, zaaid baan isku fahansanayn, so si fiican buu ii garanayaa. Laakiin Jamiil korkaan iska naqaanay, sax, iyo marmarka qaar baa meel iskugu iman jirnay.
Waa run, haa, inkastoo de meesha aan asxaabta ku wada kulmi jirnay.
Laanqeyrta cas.
Waxa weeye
Marka Qalbiga dadkani waxa weeyaan waa dad 40-kii dhowr cisho uga harsan tahay. Marka waxa weeyaan has soo barbardhigi dadkaan, ma fahanti? Adu waqtigaagi baad ku jirtaa, primekaagi baad ku jirtaa, ma fahanti?
Taasaaba ugu daranba, wixii hore hor soo dhaaf.
Jamiil.
Waxaasi ma jiro, waan iskurta, waan wadaleeleekaynune. Waxa weeye Reer TikTok hadday waxaa idinka maqlaan, tacshiir baa laydinku furaya.
Jilaa buu ahaan jiray, qalbiga maad xasuusataa? Jilaa buu ahaan jiray.
Jilaamse fanaan?
Fanaan macal jilaa. Waqti waxaan xasuustaa riwaayad aan jilaynay gabadh Hibe la yidhaahdo, hadda waan is haynaa, waan iska war haynaa, Jigjigay joogtaa. Ay isna agteerka in riwaayadda uu ahaa, iyaduna ay atriishad ahayd. Ayagoo noo matalaya, annaguna dadkii la matalaya aan ahayn, haddana inagu oysiiye baan xasuustaa.
No way.
Caadi loo ooy, caadi loo ooy, wallaahi.
Wallahi le.
Wallaahi nin
Waxaan moodayay inay dadkani ogaan iskaga oohinayaan. Waxaan arkay macalkii supervisorka ahaa ee riwaayadda qorayba inuu ooynayo. War maxaa khaldan?
Wallaahi ninkii soo diyaariyey riwaayadda, ninkii soo diyaariyey, waqtigii diyaarinayay xitaa waan la joogay, wax badan baan kala qorqoray. Wallaahi saan xitaa ku wadnay 100% 100 buu dhaafiyey. Waa caadi, annagoo ilmeynaynaan saarnay, ilmeynaynaa oo laba laba laisku dul saaran yaho, waxa weeyaan.
Maxay ka hadlaysay riwaayaddu? Si fiican bay u jilayeen?
Haa, si macaan bay u jireen.
Linkooga.
Dad waxbarasho intay lagu kala kaxeeyey xitaa waxa weye waqti badnaa soo kala maqnaa, jab iyo rafaad badan loo soo maray, oo haddana hal mashrax keliyata lagu matalayo, dee filim la duubaya ayna ahayn.
Oh my God.
Waqtigaas kamaradana ma jirin. Cajiib, wallahi billahi.
Kaamiradna ma jirin, wallaahi.
De ma soo cusboonaysiisaan?
Habeen dhaweyd oy ka soo wareegtay meelaha 8 habeen ka hor baan gabadhay aad iskugu dhawaayeenay, saaxiibaayeen oo Habboon lo odhan jiray, baan ayaan wada hadlaynay. Ayaan ka sheekeysanaynay, waxaan ka sheekeysanaynay Jamiil Weheliye iyo gabadhii ay isla matelayn oo ayada saaxiibadeed aadka iskugu dhawaayeen ay ahayn. Anna maadaama Jamiil aad iskugu dhaweyn, wallaahi xitaa sheekadii aan ka sheekeynaynay baan ilmeyn gaadhnay.
No way. War sheekada filimka soo cusboonaysiiya dee, riwaayadda hadday saasoo dhan khatar u ahayd.
Riwaayaddaas markaa jilitaankeeda inaad adiga qayb ka mid noqota weya markaaste.
Maadaama
Riwaayadsaa loogu ilmeynayo, diyaar. Anigu waqtigayga maaha jiliinku, laakiin haduu wuxuu macquul yahay, why not?
Ma waa macquul, waa waxaan macquul ahayn, annagu maanaan samaynayn, dad waaweyn baan ahayn. Qalbi, laakiin waqtiga inaad nala
Ya.
Waqtiga inaad nala joogtay baan filaya, laakiin
Ala walaa maba xasuusta haddaa rabay inaan ku weydiiyo, anu halkeen ku maqnaa talow?
Waqtigaas waxay ahayd inta qabaleeyada dadka joogo dhan inta layskugu keenay ayaa habeenkaas laynoogu wada keenay qolka.
Waxaan xasuustaa
Dabeeto dad cusub oo wejiyo cusub oo aan marka training la samaynayo dadkii aad taqaanay baad ka hor samaynaysaa. So habeenka lasoo bandhigaya, laakiin waxa la isku imaanaya dad kale oo cusub baa imanaya.
Yaa, marka wallahi waa run.
Laanqeyrtaas bay qalbi nalahayd.
Meeshaan ku maqnaabaan ilaa hadda ku fikirayaa.
Waad joogtay wallaahi.
Afartan bax bay aada habeenkaas.
Tegay oo xitaa iloobi kara ma jirin.
Gaaf baan aadaada, yaa og, yaa og.
Habeen intaan gaaf aadnay ayaa la dhahay, cadceeddu hadday idinku soo baxdo waad suuxsuuxaysaan, waad dawaqaysaan, intaan cadceeddu kasoo bixin ka yaaca. Dad ileen gaaf tegi jiray oo gaaf yaqaanay bay ahayn. Annaguna intaan is ilownay sidii loo mushxaradayan kolba qof afkiisa u eegaynay ayaa cadceeddu nagu soo baxday. Markaasaan gebigaygiiba mata ku waalanay.
Waayo, ma lagu xanuunsadaa haddii lagu daaho?
Dee dad yar yar oo aan adduun iyo aakhiraba ka warhaynin oo xalay oo dhan soo jeeday, dad aan dhafar aqoonin baan ahayn, moogtahay. Xalay oo dhan baan soo jeednay, subaxiina waa in laga soo lugayaa Xaadow.
Maxaa meesha?
Alla wallahi waa qosli kaara. Marna markaan soo gaadhnay ayaa la wada fadhiisanay meeshii.
Waad u lugayseen weliba. Anu beri baan horta, wallahi horta gaafka waan iska idhu mooya, laakiin beri baan tegay gaafka. Waaba meel VIP wey, saa la iskugu fadhfadhiisanayo.
Bedel Baarsal waan ku salaamaynaa. Bedel Baarsal kaa soo fadhiya isaguna.
Waa jaasaskii maykaa meelaha kale loogu tagaa malaha.
Michael, cala fikra guys, wiilkan Michael dancer weeye. Waxaanaad iminka TikToka ku arkaysaan iyo 2000 iyo kala yaacii buu isagu soo laabay. Wallahi bilaa waa dancer, waxaan iska leeleeyahay maaya.
Sheeg inuu isaga ahayn.
Waa abwaankayga, wiilka saaran waa abwaanadke.
Shaashada isaga maaha, isaga maaha.
Saaxiibka, waa saaxiibka.
Wallahi waa dancer hadda yaa, runtii xaqiiqatan. Macal waa fanaan.
Waxaan xasuustaa Michael intuu inamadii training siiyey Lagu yidhi hablahana training c hablo uu marka hore dhaantas dhaanto un tusiyey ayaa markii dambe dhaansi. Waxaan arkay afartii hablood habeenkii dambe saraawiil xidhan. War maxaad waa saraawiil?
Diracyaa ku dhaansiin karte. No, صراحة والله العظيم مايكو horta waa wiilasha kale halkay aadeen? Zeki Sharmaarke, اللهم صل على Maxamed, kiini afareynaya yuu ahaa GSB waa isaga badda, waa Jamiil lafti, waa
Waa Jamiil dee, waa hogaamiyihii dhanaa Jamiil.
Ya intaas.
Hogaamiye ma ahayna, iyagunba hogaamiye ii yaqaanay, hogaamiyena ma ahayn, waa iska soo socday un anugu. Laakiin wallahi dadkan dad talent le oon marka dad talent le ku dhex jirtid lagaama dhex dareemayo, lagaama dhex garanayo.
No, may adiga qudhaada wallahi talent baad ahayd. Heestiina anu iminkaan dhegeystaa dee heestiini hadda waxaad arkaysa wallahi intaan guriga ka daaraban iskaga jaasaa, waayo dareen axyaa dareen. Heestaas waxa weeye aniga favoritekeyga heesiintaan maqli jirayba. Heestaas waxaan ka jecelaya malahan.
Waktigaas waxay ahayd waktigii waktigu inoo saamaxay ee dhalinyaratu intay gruubya la wada sameeyey, maalintiina la iskugu imaan jiray garoonka kubadda oo aan daawan jirnay. Hadda bedelkan iyo nala jooga ciyaartooyadii ugu wanaagsanaa bedel Barsa Jigjiga soo maray ayuu ka mid ahaa. Maalintiina iyagaan soo daawanaa, ha, maalintiina iyagaan soo daawanaa, habeenkiina fiidkiina Laanqeyrta Cas baan iskugu nimaadnaa. Haddii habeen habeen marka waxaan iskugu imaanaa hoolka Sayidka kooxihii oo dhan. Markaasaa kooxihii waa la ficiltamaya, GSB, BSB. Markii dambena waxaa soo baxday JMB, Cabdiwaasa.
GMB dee waxa weeyaan kiimika sheekha noqday iyo garanayo maalin dhaweyd guursi.
Ha, Deeqsi iyo
Walaalkii DJ Deeqsi, walaalkii DJ Deeqsi iyo Wis Waga iyo Lil Tes.
Heesmo.
Habeenkii.
Heesmo iminka sheekh
Walaalkii Cabdirasaaq Qurba iyo
sheekiin bay wada noqdeene.
Tees ma hadda wuxuu isku bedelay motivation adduunku bixiya.
Macalinka Ingilishka weeyebe. Wala iyo magaciisii Qurbo.
Ha, Qurbana waxa weye Hargeysa u shidan.
Alla hooyo, yaa hal mar dib ii celiya umaydan.
Wallaahi bilaahi.
Walaalayaal, noloshii bilaa stresska ahayd waxba laga fikirin.
Radhe wuxuu ahaa BSB, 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 sheekha weyn.
Wallahi culimay wada noqdeen, maasha Allah, dadkeeni. Laakiin waqtigaas wuxuu ahaa golden time, wallahi waqti xasuusta qalbigayga aan weligii ka baxayn.
DJ Deeqsi, DJ Deeqsi, waqti aan Laanqeyrta Cas wada joognay baa annagoo asxaab maalintan iyo Jamiil inuu nala joogay ma xasuustay, annagoo fara badan oo meelaha ilaa 15 gaadhayna waan isku nimidnay. Markaa waxaan nidhi, bal maanta su-aalaan sira weydiinaynaa guud. Waxaan nidhi, adi mustaqbalka maxaad rajaynaysaa inaad noqoto? Su-aal ah. Maxaad nacam niyadda ku haysaa? Marka iminka tii walaalkii Sheekh Maxamed Deeq baan soo qaadanayaa. Wallahi waqtigaana dee dhalinyarteenii dadka xagga nacam dhalinyarnimada kusii badan buu ka mid ahaa, ma garanaysaa? Marka adu markay soo wareegtay, wareegtay, wareegtay baan anaa isaga su-aasha weydiin. Marka anaa dadka weydiinay, waxaan ku yidhi, niyo mustaqbalka DJ Deeqsiyow maxaad rajaynaysaa inaad noqoto? Nin waqtigaa yara injineer yara xiiseeyana waa, ma garanaysaa? Waxaan islaa injineer baan rabaa inaan noqdo, guryo badan dhisay iyo wax buu dhihi doonaa. Marka wuxuu yidhi, walaalkayow, sida niyaddeyda ku jirta haddaan nii sheego, waxaan rajaynayaa inaan noqdo sheekh weyn oo daaciya.
No way.
Wallaahi bilaahi, waa waqtigeeni Laanqeyrtaas hadda. Wallaahi bilaahi maylooba, aad baan u xasuustaa.
Maasha Allah, hamigiisa uu ka dhabeeyey, Ilaahayna uu fududeeyey.
Masha Allah.
Hadda isku magaalaan nahay ninkaas, maasha Allah, waa u shidan tahay.
Asxaabteenna maad aragtay?
Ilaahay ha barakeeyo.
Asxaabteenni wada joogtay. Dee waqtigaa isagaan yara dhihi jirnay xagga dhalinyarnimada, dee uu niga sii xajiraade. Yaaladan soo iibina xaggan annagu sidooda ku xidhanayna, isagu inuu maqas u qaato yara jeclaan jiro, uu naga yara duwan.
Styleka haa, qaamu iska samaysan jiray. Ya, si fiican baan
Hadda isku magaalaan nahay, maasha Allah, waa is aragnaa.
Isku magaaladee, walaal?
Salaam.
Ma Yurub buu joogaa?
Ohio, Columbus. No, ka Maraykan buu joogaa.
Marka ereygaa
Adu marka ma Maraykan baad joogtaa?
Hoos.
Jarmalka jooga.
Hoos yaraada.
Sorry.
Yurub, ma Yurub baad ku ogeyd?
Khafiifo waan qabaa.
22-kii.
Garamay walaahi, daani manaan wada hadlin dee, mar hore isku keen dambeysay. Ma ogeyn marka waxaan islaama Yurubun buu joogaa.
2022 baa igu dambeysay.
Okay.
Marka war in yar hanii dhamaystire, ninka hoolkana dance waan ku wada ciyaarnay ayaday bulsho badan ay joogaan.
Dance.
Wallahi isagoo daaci ah oo ka muxaadaro kasii daynayana waan hor fadhiyey.
Bal ka sheekee.
Aad baan ugu farxay wallahi.
Bal ka sheekee, subxaana man gayara alaxwaal maa la dhihi jiray. Qofkii saas buu isku bedelay, marna waa wada dhaansiin jirteen, marna muxaadaradooda joogteen. Allahu akbar.
Aad aad aad, wallahi wuu noo muxaadarinayay.
Waa wax lagu farxo haddaba masaajidka isagaa tujiye.
Waa Mar uu ka sheekeynayay gabadh soo tegi doontay Jigjiga ku kulmeen oo tiri dartaa baan u yimtay magaalada. Inaad daawateen baa laga yaabaa, khadkii taalay. Sheekadaa maalintu ka sheekeynayay waan hor fadhiyey. Marka asxaabtayni waxyaala badan baa ka qoro, waxa weeyaan taasaa ka mid ah ninkaa markaan xasuustaba